Saadaqa qabay. Aniga markii la guursanayay oo reerkaas gabadhaas ay degneen, ani horta waxaan u fahsanaay iyadoo ilmo haysato, ninkeeda iyada isku faraxsan yihiin, guri weyn degan, weliba guriga qayb guri weyn oo ahaa. Qofkii yaqaana Cizo soo horjeedkiisana waa yaqaanaan, guri dabaq haaf dabaq ah oo weyn ahoo shaleemo dhinac ugu taalo, dhinacna studio ugu taalo, PlayStation ku taalo oo ahaa gurigaas. Ma fahamte? Cid nolol wanaagsan ku jiray ahaayeen, ma fahmaysaa? Marka gabadha iyadoo saddex cunug haysato aan horta igu dambeysay oo farxad ku jiraan, waayo qofka abuse markuu ku jiro waa dareemi kartaa, sax? Marka aniga gabar ninkeeda isku faraxsanaayeen oo ilmaha loo gooyo oo laba qol iyo fadhi iyo qol kale oo laisdhexdhexmaraa degan ee degneed, ma fahmaysaa? Oo guri qurux badan ay degneed. Marka aniga waxaa 2006kii iyo 2007kii, horta 2005kii taleefon oo smartphone maba jirinbo. Qofkii og oo si fiican xasuus u leh wuu fahmi karaa. Gabadhan taleefon smartphone iyo waxaas ma ka shaqaynayna Madiino. Waxaa ka shaqayn jiray Hormuud iyo Olympic iyo Nation wax la dhaho aa ka shaqayn jiray. Marka maamada Bishaare Jimcaale ani habriirteeday ahayd. Maama qofka isku dhawaayena hooyaday ahayd, ma fahmaysiin? Marka muhiim maaha inaan magac meeshan ka sheego. Qofka marka dhibaato hadday ku jirto, ayeeyadeed baa joogtay oo Xadiye la dhaho, Alla raxma raaximiin, hadda Allah naxariis, way dhimatay. Maamooyin badanaa joogeen. Maamo oo waxaa joogta xataa oo Celi Cumar oo diyaarad jaadka usoo degtay deris ahaayeen ayuka, ma fahmaysaa? Maamadaas maamadan ay Bishaare ay isku dhawaayeen. Adiga gurigeedu Bishaaran qof social ay ahayd oo gurigeedu waa laiskugu imaanaya, qabiil ka xirnay ma lahayn gurigeeda. Marka qofka markuu dhibaataysan yahay
Ayay mi maqashaa? Ayay mi maqashaa?
Haa.
War waaba isla qaar isku xaafada een Saadaq iyo Eedo Bishaare miyaa gabadhan hooyadeed miyaa? Eedo Bishaare baa dhashay?
Bishaare Jimcaalaa dhashay, maya, habriiray u tahay. Marka hal mar muudkii galaa dhamaystay. Markay dhageyso, qofka markuu dhibaato ku jiro, qofka markuu dhibaato ku jiro waa la dareemi karaa. Anin markaas qof maadaama qof yar aa ahaa, ani qof la abuyuusa iyo qof farxad ku jirto, ani qof farxad ku jirto oo wejigeed aan xumaan ugu jeedin, markaa ahanin qof wanaagsan la umaleeyaa, nolol fiican inay ku jirto la umaleynaa, ma fahmaysa? Sababtoo aani guri oo cunto xumo ka jirta ma ahayn, guri oo adi nuc nuc ku jira ma ahayn, sababta guri farxad ka jirta ahayd oo laisku imaanayo. Oo gabadhaasna Bishaarana waxay ahayd Bishaaro heer toleeday ahayd, Mursadoo dhan ay gacan ku haysay. Run in laisku sheegaa fiican, moogtahay? Mursadana weligeed maysan kala saarin.
Xaafada deganayna naqaane noo kaadi. Marka
Haa, marka aan dhammaysto daada, hal mar aan dhammaysto.
Way waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, dhegeyso, horta isku fahanno.
Horta hal
Gabadhan hadda ninka qabi jiray ma Saadaq miya? Saadaq baa qabi jiray?
Haa, Saadaq gabadhoo guursanayo waaye.
Okay, Saadaq hadduu qabi jiray dee Saadaq.
Marka hadda aniga Saadaq la dhahaayo cabtooy waaye, hebeloobow cabaa, gabartaboo dilay, waxaan aan wax gadaasheeda ka cusub waaye. Saadaq wiil maskiin buu ahaa, naagtiis wuu ku faraxsanaa, gurigiis wuu ku faraxsanaa, family fiicanay ahaayeen. Laakiin qofka bini'aadanka wuu qaldami karaa. Gadaasheeda jaad iyo sigaar waa la baran karaa, dhalinyarada jaad iyo sigaar iyo waxaan way baran karaan, ma diidani. Laakiin gabadhan abuseka lagu haayay iyo inay dibadda ka imaadana waa ogahay. Gabadha in dibadda laga keenay oo gabadhan wiilkan ay isguursadeen, waxaasoo dhanna waa la socdaa, ma fahmaysaa?
Muhiimadda annaga fasiraad ninkaas uma baahni, just waxaan rabnay inaan ogaano gabadhan in lasoo waday oo Soomaaliya la keeno. That's the point geena.
Haa, gabadhan Yurub horta waa laga keenay, ninkaana waa isguursadeen.
Thank you. Annagana waa noo cadaysa gabadhan in la soo waday. Annaga waxeedii kaleeto privatekeeda.
Haa, gabadhan waa lasoo wada horta Yurub waa ka imaada, laakiin aniga uma fiiri, jaala isfahano, gabadhan in abuse lagu keenay, in lasoo afduubay, taas ma ka warhaayay.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayno waxaa waa inta Soomaaliya hoos joogto waa noo caday kartaa.
Waa la keenay gabadhaas inay dibadda ka imaad oo Soomaaliya la keenay.
Qasab lagu keenay.
Xataa saddex da markay dhalaysay af Soomaaligeed ma saxsaneen, dadkii qaano waa yaqaanaan.
Fiiri, qasab ha lagu keenay yaa lagu keenin, annaga we not necessary. Muhiimadda waxaa waaye gabadhan inay point gabar British ay tahay, waddankaas ku dhalatay.
Aniga horta way ku dhalatana kuma dhihi karo, way tagtana kuma dhihi karo, laakiin in dibadda laga keenay oo guriga la keenay ninkan naagta ay isku faraxsanaayeen aan kuu sheegaa.
Oo af Soomaali ay ku hadli aqoonin, soo ma?
Faraxsanaan aniga haddii la i qasbo oo meelaan ka baxa aan aqoonin, dantaa igu qasbeen inaan farxo, abaay, nafteydan ku badbaadsanaa. Taas waa bullshit.
Ma aan dhamaysto marka, aan dhamaysto Marka.
Dhamayso. Dhamayso waayo.
Horta aniga horta wiilashaas iyo maamadaas, horta Bishaaro saddex cunugee dhashay, laba wiil iyo gabaree dhashay. Markii Saadaq iyo wiilka yar ee hadda inuu Jarmal la jooga umaleynaa iyo gabadha Nairobi kasoo ambabaxeen, gabadhaas kaligeeda guriga looga soo tegay. Iyo dhegeys galbeed ee aba aan dhamaystano, meesha boontiga ka arka, saldhig galbeeda meesha ku yaalo oo ciidamo badana meesha ku yaalo aa joogaan. Haddii dhibaato ee dhashay oo Ilaahay jaanis siiyey inay ka baxdo, saldhigga ugu horreeya ma iska dhiibi karin hadday gar islaamiya leedahay?
San aqoonin xoog miya ma waa taqaanay cunugsay wallaahi laga kaxiyey qurbaha waaye.
Sug, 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 Abbaay, bal ii sug, abbaay,
Dhegeysta, waxaan ii sheegaa marka, dhegeysta, waxaan ii sheegaa.
Ayadoo salad lagu wadaa loo geeyey, waxaa la yidhi
Waxaan ii sheegaa, dhegeysta marka, gabadha dhibaato kasta ma lagu sameeyo ee nafsadeeda dhibaato ma sheegatay? Haa, way sheegatay. Hooyo oo intaasoo sano lasoo dhibaateynaya miya? Haa, aniga afkeeda xukuminayna, mogtahay. Haa, dhibaato way sheegatay, dhibaato waa haysataa. Yurub ma laga
Waa la siraayo, waxaa la dhahay waa lagu celiyaa la dhahay.
Yaa
Fiiri, aan noqonay Shalaba annagaa ku geynay Adoo yar inagu qaataa ka baqnay.
baa dhamaystay. Maya. Gabadha qurbo ma laga Horta hadalka
Ninka falaaqa weydiin, anagana dadaa naqaana.
Gabadhaan waxay ku tiri
Maya.
War ninka gabadha rabo inaan weydiiyo, waxaa ii sheegtaa.
Noo weydii.
Bishaaro miya gabadhaan dhashay? Eeda Bishaaro maa dhashay gabadhaan, mase waxay u ahayd sodogay u ahayd oo hooyada dhimatay, maamo kale ahayd miya?
Dohay u heeso doh.
Habaryar iyo sodo, habaryar iyo sodoy.
Daada may maqlaysaa?
Guriga ku dhagan yaa degnaa makasa Yuusuf cunug la dhaho oo isheeg habarti magaceed Yuusufkii oo iligta Talyaani inuu hadda jooga umaleynaa cunuga iligta ganta magaciis.
Horta dhegeysta, guriga ku dhegan cid xabaadlaa degnaa.
Ha, oo ganayga cunuga Yuusuf, ha, Talyaaniga wiilkooda ku arkay.
Magacyadooda ma xasuusto, magacyadooda ma xasuusto.
No, Saadiq hadduu yahay abaay siyaar bis idaado cunug jiray.
Loo yeelo buuqa dhaafano.
Baraa waxaan
Aliyonoo kaadi inaad rabcale waxaan rabaa
Abow, inaa is annaga inaa isfahanaa fiican, inaan wada qaylisiin dan
Maya, muhiimadda anaa idiin sheegayo, anaa idiin sheegayo.
Daata ay haloo yeelo khaska ma dhaafaysiin? Ha ama
Haloo yeelo, hal mar i dhagayso please abow. Annaga muhiim nooma ahan haddaan Soomaali nahnay ninkaas iyo gabadha ilmaha u dhashay is not point. Pointiga inaa fahantiin aa muhiim noo eh. Waxaa pointiga ah gabadhan ma la soo qayaano, Soomaaliya ma la keenay?
Ha.
Ha, intaasaan rabnaa inaan ogaano. Kabacdi hooyada marka lasoo dabaro, kabacdi ayadaa afkeeda hadlayso, wixii runa iyo wixii beena ayadaa cadaynayso. Annaga muhiim nooma ahan.
Horta Jaale Jareer, mii maqlaysaa? Mii maqlaysaa in adeer? Horta muhiimadda waxay tahay gabadha inay soo fadhiisatay barbaleen ma sheegatay? Haa, waa ka dhegeysanay. Anigana waxaa aniga Ilaahayna ila og yahay oo maanta aan qof bin aadan ah ugu baahneen inuu xukmiyo gabadha in horta dibadda laga keeno oo wiilkaas ay isguursadeen ee gurigaas nolol wanaagsan ay ku noolaayeen. Taasna ani waa ogahay.
Ha, Laakiin ayada kuuma sheekeynaysa dhibaatada hoos haysato.
Fahmaysaa?
Kuuma sheegayso.
Fiir, waxaan kuu sheegaa. Fiir, Jaaljareer, waa maqlaysaa. Qof kasta, family kasta hadduu barbaleen ku jiro, barbaleenkaas inuu banaanka u baxo qof rabta ma laha. Sida reality laga Haa, afkaaga xir aa lagu dhahayaa.
Qof walba waxaa la dhahaa afkaaga xir, waa dhaqankeena.
Marka gabadha idhageyso, marka isu hal mar idhageyso, daad abuu warka hayga gelino please. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ayeeyo oo waxaa jirto oo Bishaare dhashay, Allah u naxariisto, waa dhimatay, oo xareed ah, xareed ah, maadaama ay isku dhawaayeen ee degnaayeen ayagana.
Dhageyso.
Haa, maamadaas.
Ayeeyada xareedaa waayeel waaye, dhageyso.
Fiiri, ayeeyadaas gabadha hadday dhibaato fiiri horta hal mar, hal meel kaa tusaa, hal meel kaa tusaa.
Bishaaro Bishaaro wala gabadhaan yarta gabadhaan yartaa hooyadeed haddaan rabno inaan wax falanqeyno, gabadhaan yartaa hooyadeed intee aaday?
Ani ma taas ma sheegi kari. Ani gabadha hooyada
That's the point. Waxba ma ogid private ah, wax private ah ogtahay ma arag. Wax tas waxaa ogtahay inaad neighbor aheedeen, inaad daris aheedeen oo aad taqaanid dhibaatadeeda iyo culeyskeeda. Waxba kama ogid adi.
Kama ogi wallahi inaanan ka ogin sababtoo
Habaryarta gabadhan celisana baasaboorka hooyada.
Jareere, hal mar isii.
Jareere, midaa jirto guriga Saadiq waa lagu qayili jiray, guri oo free u ahay.
Jareere, hal mar isla soo baxeynaa. War heedha, ma rabnaa guriga, naga aamus, muud naga gal hal mar. Jaale Jareer, mii maqle? Qaateen ma lala cararay? Waddanka waa fiicnaaye, Ingiriis ma la geeyey? Haddana Ingiriis ayadoo 13 jir ma laga keenay? Ayadoo qaangaarin ma lagu daray nin? Haa, qaladka meesha markii ayadoo salad lagu wada la geeyey, dembigaas ay dadkii lahaa annaga shaqo kuma lihin. Qofkii gabadhan inta salad ku qaada geeyey guriga shaleemada Saadiq u geeyey aa la rabaa Oo hooyada dilay.
Waa Habaryarti habeen hore inkiraysa gabadhaas.
Aan raadinaynaa Saadaq iyo familkiisa. Ma Ha, mataanteedii aan rabnaa.
Ha, gabadhii inkiraysay oo baasaboorka hooyada ku soo baxday.
Waxaa marka wuu qayili jiray.
Taas waay dhibaatada.
Shaleemuu lahaa, way faraxsaneed, way oynaysay, maxba nagama gelin annaga. Shaleemuu lahaa, way faraxsaneed, way oynaysay. Fiiri, markii aabbaha sugaa dhammaysta hadalka, markii aabbaha, ayeyda, hooyo, ayeyda, habaryaasha, adoo cunug yaroo 15 sano gaare go'aan kaa gaareen, guri lagu geeyey, waa ku qasbanaanaya markaa hal sano oys ina iska farxdeed, cunug yar aad tahay, farxaddaa dhinac ka qaadanaya. Midda kale waxaa ku jirto, sug, musalsalka waxaa ku jiro in mar walba gabadhan la sasabi jiray oo maaragtay ila meereysa la dhihi jiray, oo la dhihi jiray beriyaa lagu wadaa, shaashaalaa lagaala soo cararay, ilmanimaa ku qaaday, waa cabs adaan kuu cabsanay, shalab adaa yaraan ku qaadanay, haddana waa lagu celinaa, waa noqonaysaa la dhahaya laga yaaba.
Fiiri Gabadhan wax
Wayna sheegay.
Hal mar horta jaale jareere.
gabadh aan dhamaysto wax wax yar iisug, waa ku dhagaysta, wax yar iisug.
Si kastaa laga dhaadhicin kara, waa cunug yar nuucii nanaca la siinaaye ahayd.
Wax yar wax yar iisug.
Arkaysa meeqay ahayd?
Baa hal marna sii hay ninka isku dhiidhiibinaya horta.
Sug jaale jaale waa maanta hadlaysa.
Okay, waa ku siina, wax yar iisug please, fiirsa in adeer i dhagayso, in adeer, salaamu calaykum, horta i dhagaysta.
Saddexda cunugkiisa.
Waxaa meeshaan annaga point nooga jirto, hooyooyin dumarna aan nahnay, waxaana damqaaya gabar maskiina oo hooya in la dulmiyey. Yaa dulmiyey? Dumar kaleeto. Muhiimadeenna annaga waxa qabay iyo waxa aroosay gadaal dambe ayadaa sheekada iska furfuree. Part one hadda taaganana, part one ha naga wasaqeynina. Gabadhan wadanka ma laga keenay? Yes, waa laga keenay. Ayada waxay noo caddaysay in la keenay, wixii lagu daray iyo wixii waday iyo wixii magaciisiya. Hanaga wasaqaynina sheekada, aan isku raacno.
Aniga inta aan ogahay oo aan xaafadeeda aan ka ogahay waa sheegay, ma fahmaysaa? Laakiin gadaasheeda muddo badan aan waddanka maqanayo, muddo badan wixii ku dhacna ma sheegi karo.
Waxaa noo sheegta duraamo oo cidda cid fiican cidda Cid fiican inay ay tahay aa noo sheegta, taasna kaama dhegeysanayno.
Gabadha inaa aqaano bisaan kuu sheegay, ma ogtahay? Fiiri. Ay dhegeyso, cidda Ilaahay aa fiicnaa siiya. Jaalijareer hal qof oo xumaatay, cidda dhan ma xumay.
Haa, sheegi Gabar maskiina oo lasoo waday wiilkeeda see habaryartayd ay ugu dartay?
Dhegeyso.
Ii sheeg. Habaryartay hadda inay kadaaba tahay waxaan ku ogaanaynaa, mataqaanaa, ee shaydaamo tahay. Cunug yar oo walaashaa dhashay oo luqad English ku hadlayda mas Danish ku hadlayso oo aqoon lahayn see ugu dartaa wiilkeeda?
10 jir 10
Iga sheekee dhibkaas.
10 jir.
Ana horta abaayoy, ana in qasab lagu daray iyo waxaas horta ma ogi. Ani gabadhan inay dhaqmayeen oo ilmo isku haayaan oo isku faraxsanaayeen
Saddexda ay haysatay meeqay jirta? Meeqa sanay jirta markaa saddexda ay haysatay?
Qof gabar weyn ay ahayd, maxaa qof weyn oo adi oo maxaa adiga 2005 kii ahayd.
Hadda ayeeyo hadda adiga Adiga naftirkaaga anaka been noo sheegaysa ka waran.
Sheeg sheeg, meeqa sanay jirta saddexda ay haysatay?
Feeri
Family maa tihiin ayaya?
Ani ma qiyaasi karin
Ana ayeey
Family maa tihiin?
ani sanadkeeda ma ku dambaabi karin inaysan
su-aala u qabaa. Ayeey ayeey hal minute, hal minute.
Ee qof weynay
dhageyso.
Ayeey su-aala ku
aheedaa tiri. Qof
Aniga fiiri
weydiina.
weynay ahayd.
Aniga maya, aniga lii xukmin aniga.
Maya, ayeey, su-aalaa ku weydiina.
No. Wixii ogahan sheegay.
Su-aalaa ku weydiina, fiiri.
Haye.
Haddii meesha ay fiican tahay, habar bishaarada maxay uga soo tagtay ee leen Talyaani u gadatay? Waa kow. Hadday Soomaaliya fiican tahay, adiga oo qaraabo aad tihiin.
Fiiri maya aniga Soomaaliya fiican baan ku dhahay. Soomaaliya hadday fiicanta anaba kama soo tageen, maxaa kaa qaldan?
Feere hadde ayada haddee feere, su-aashaa kuu dhameynaa ii kaada. Ani su-aalay laba xabo le waay. Qodobka labaad wuxuu yahay, ninka ayada qaba Saadaqa leenaa loo xareeyey, leenka waa kuwa da'daa ka weyneed, waa la soo celiyey.
Hay, wad ku soco.
Muxuu asigu u dhoofi rabay? Qodob labaad miya?
Shushu Wiilka ana aqoonsada abaayo.
Warniyow, muudgal, muudgal aa dhameeya abtiyow, muudgal ana qodobadan aa dhameeya.
Ku soco, ku soco,
Sug, waa lagu siinaa adna hadal. Su-aal badana adi hataa kuu qaba, laakiin gabadha ha soo dhigto. Su-aasha kale waxay tahay, adigan ayeeye ah aa meesha kasoo roortaa, qurbaa imaatay, ha loo yeelahan woo kasoo rooray. Bal adiga xisaabta intaa miisaanka qaadid, cunug meesha ku dhashtay, ku koray, oo adduunyo aa ka ogeyn Soomaaliya, oo Madiino dhexda dig looga siiyey, Madiino dabeeshaa indhaha kaa gelaysa, gaajo socoto waa markii la tagay, waa baadiye caadi ah.
Horta Madiina
Shushu waa Madiine muxume, waxay ii xayeysiin mataqaanaa cidda ninka aroosay eeba ii xayeysiisaba.
Fiiri, hal mar jaalaha su-aalaha ugu jawaabo.
Sug, hanoo soo dhigtay.
Jaalaha ugu jawaabay.
Sug, sii sii.
Hal mar jaalaha ugu jawaabo. Suusu horta, Suusu Madiina naga caanin kow dheh. Madiina waa half London haddaa ogtahay haddii kale. Horta gabadha, ani gabadha iyo wiilka in qasab laiskugu daray, horta taas ani ma xaqiiji karo, mana ku dambaabi karo, fahmaysaa? Aniga gabadha in dibadda laga keenay baan ogahan ku dhahay.
Yaa u gudbiyaa qof anaa u dagaayo.
Maya, in dibadda laga keenay baan ogahay, inay isguursadeen waa ogahay, inay ilmo isku dhaleen waa ogahay, inay nolol wanaagsan ku jirtan waa ogahay. Guriga Bishaare Jimcaale qofka yaqaana baa yaqaano, ma fahmaysaa? Ani intaas baa ka sheegay meeshaan, ma fahmaysaa? Tan kalena Oo Bishaare maxay waddanka ugu soo baxday? Qofka horumar inuu samaysto, ninkeedaa maqnaa, ninkeedaa u watay Bishaaro. Okay, ninkeeda markuu watay, dan ilmaheeda way u dacwootay. Ilmaheeda waxay ugu dacwootay inay ilmaheeda wadato
Bishaare Jumcaale.
oo xoog marka loogu daray oo Ilaa intaasoo sana xoog lagu haysta ani ma xaqiiji karin.
Ayeeyo, ma ka war haysaa? Bishaare Jumcaale
Hay.
Bishaare Jumcaale.
Dhamaysato maayiro suka soo dhigtano idinka warkaa qasaysiin dadka hoosna dhagaha ka xanuujinayna.
Aan dhamaystahay isu kalmar. Aniga Intaasoo sano gabadha in abuse ay ku jirtay oo ninka xoog loogu daray oo xoog ilmo loogu dhadhalaayay, wallaahi taas inaan xaqiiji karin. Laakiin inay isku faraxsanaayeen ee ilmo isku dhadhalaayay ee nolol fiican ay ku jirto, taas baa xaqiiqeeda hayaa. Laakiin intaan son sano oo gadaasheeda dib, ani 2008 kan waddanka kasoo tagay, laakiin 2008 ka ilaa up to now way ku noolaan kartaa, sababtoo ahna Saadaq hooyadiisna ma joogto waddanka, guriga keligiis iyadii gabadha bisaa joogaan iyo ilmihiisa. Marka ma xaqiiji karay inuu abuse ku hayo, inuu dili jiro, inuu u roonaayo, ma sheegi kartaas, ma ku dambaabi kari, ma fahmaysiin? Laakiin hal qof oo xumaaday, qabiil oo dhan ma xumaanin. Hal qof wuu xumaan karaa. Hal qof wuu xumaan karaa.
Ayay waxaan ku weydiinayaa Ayay.
Laakiin aniga waxaa maskaxdeeda ka weyn susoo ku dhameeyo.
Qabiil ma wadno. Ha loo yeelo Kor ha la geeyo reer Madiinow, waxaa sheegaysa inaa ogaano waa sug.
Fiiri. Horta dhegeysta, suusaa Dhamaysto.
Muud gal ayeeye. Marka anaga hana waalina.
Dhamaysta, suusu. Horta
Hadda ayeeye intaan ka badan qaras ma kaa dhegaysan karno.
Naa qaras maa naga dhegeyso.
Inta mana kuugu xadgudbi karno. Ilaahay dilaayo.
Ayeeyo, biliis, Sheekadaadi way dhammaatay, muud naga gal.
Ayeeye, muud gal, ha loo yeelaa la weydiinaa, ha loo yeelo.
Muud naga gal. Ha loo yeelo Soo bax.
Ninka horta yoo yahay Saadaq waa
Niga
Maya.
Qarinayo dadkaa laga qarinayo dhahay.
Maya, ma CK meesha imaan jiray. No, CK meesha CK anaa aqaano.
Gabadha dadkaa laga qarinayo yiri siikay cabtooyoona ahay Saadaq aye maxaa ka leedihin?
No. Maya. CK fiiri, suusu maqlaysaa?
Reer Madiinoona idin leeyahay. Maxaa ka leedihin?
Maya. CK waa isnaqaanaa, idhageyso, CK waa isnaqaanaa. Guriga wuxuu ku yaala meel balo station la dhamaa maaragta oo ilma wiilasha dhalinyarada ku dheelaan oo canjalada hindigana lagu kireeyay aa guriga ku dhex yaalay. Dhalinyarada dhanna meesha iskugu imaan jiray, CK-na meeshuu imaan jiray.
Way ku qayili jireen shosho ciyaal nimanka waaweynkii bay ku qayili jireen.
Habeenkii waa lagu qayili jiray haa Meesha habeenkii maalin waa lagu qayili jiray.
Guriga guri public u ahay Markay guri oo ilmo lagu dhalo iyo lagu magaciisiiyo
Anigu ku qayili jirnay. Laakiin ani qayilaad waqtigaas ma gaarin.
Maya.
Ani waqtigaas qayilaad ma gaarin.
Jaale jareere ma aha.
War Publica guriga ooya oo guriga kasoo baxayna micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waxay sheegaysaa maahane.
Fiiri fiiri Guriga shuqliga, maya, guriga wuxuu u samaysan ii sheegaa.
Guri weyn waa guriga.
Guri Guri weyn oo haaf dabaq oo ahaa. Gabadhan waxay ka degneed gadaal guryaha ma arkin oo irid banaanka la dhaho oo hal qoloo banaanka loo furo, irid loo furo. Meesha studioga wuxuu ahaa qol irid banaan camal oo ahaa.
Okay, guriga gadaalee deganeed ayada, soo ma?
Irid Ha, maya, albaabka fiiri, irid banaanka dhalinyarada ku caweyn jirtay, PlayStation aa yaalay, canjalooyin baa lagu kireynaa, dhalinyarada iskugu imaanaysay. Irid yaraa laga gelaayay, dadka yaqaana gurigaas way yaqaana. Irida yar markii laga galo calaa duul gurigaa loo gelaayay. Studiogana geesuu ku yaala, ma fahmaysaa? Gurigoo ku dhex furnaa. Marka gabadhan ilmaheeda iyo maxaa la dhihi jiray iyo dadka faamilka guriga degan hal irid yaraa looga gelaya, iridaasaan calaa duul guriga loogu gelaayay, ma fahmaysaa?
Laakiin ayada gadaal dambee deganeed, soo ma?
Laakiin Haa, guryo qayb gadaalay degneed, laakiin guriga irid gooni hool oo studioga guriga ah iyo guriga iridda loogu galaayo way isgarab yaalaan.
Aayo, aayo, hal su-aal ma ku weydiiyaa? Studioga hadda ma baahan, hal su-aal ma ku weydiiyaa, aayo?
Haye.
Fiiri, waa baxday islaantii, ilmaheedii ay rabtay inay wadato, wiil iyo gabaraa ka weynaaday. Gabadhan farxaday ku nooleed, baasabooray lahayd, waa gabar Yurubiyaana, ilmo yar yaraa jooga, saqiiraa, iskuul u baahan, nolol u baahanay dhalowsaa. Maxaa marka loo dhihi waaye, waryaa ilmaha haay, gabadha ha baxdo, ha usoo dacwooto ilmaheedii ninkeeda hadday farxad ku nooshahay?